Waa 27-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 19-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa dil toogasho ku fulisay mid ka mida jawaasiistii ugu weyneyd Israa'iil ee lagu qabtay dalka Iiraan, xilli Israa'iil ay sheegtay inay isku diyaarinayso duulaan ka dhana Iiraan in ay ku qaado. Waryaabla ayaa idinkaga hayaa xiisada cusub ee hadda ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale maanta oo Axad ah xiray qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. 20 kale ayay xabsiga dhigeen oo ay sheegeen inay uga shakisan yihiin inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Waryaable oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, caawa dadka reer Gaza mar kale maanta oo Axada ilaa iyo caawa waxa ay wajahayaan weeraro halisa oo uga imanaya dhinaca Israa'iil, iyadoo taasi warbaahintii Aljaziira iyo kuwo kaleba ay sheegeen in ay tahay jabin aada u weyn oo ka dhan ah heshiiskii Sharmasheekh ee gebi ahaanba lagu soo afjaray dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Macluumaad weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil Gaza ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ka caraysiyey mudaharaadyaashii la magac baxay No King, boqor yeeli mayno ama boqor ma aqbalayno. Wax adduunka uu la yaaban yahay Maraykan gudihiisa cara ka dhaliyay ayuu ku dhaqaaqay. Hadda macaa waxaa la isweydiinaya, ninkaa ma nin fiyowmiya mise waa nin waalan? Sheeko yaable ayaa idinkaga diyaariya oo aad maqli doontaan iyo muuqaal idinka yaabin doona. Israa'iil ayaa maanta oo Axad ah ilaa iyo caawa waxa ay duqayn halisa ka wadaa gudaha Gaza, iyadoo la sheegay weerarada Israa'iil caawa gudaha Gaza ay ka fulinayso inay iskugu jiraan kuwa dhulka iyo kuwa cirka ah, taa oo ay Israa'iil sheegtay inay uga jawaabayso weeraro ay sheegtay in dhanka Xamaas ay uga yimaadeen, islamarkaasna qaar ka mida injineeradeeda loo adeegsaday gantaalada loo yaqaano anti-tank missiles. Laakiin Xamaas ayaa arrintaasi gebi ahaanba beenisay. Waxa aynay Xamaas sheegtay inay dagaal kula jirto kooxa qowlaysata ama Mooriana oo markaa Israa'iil u shaqaynaysay labadii sana oo ay dagaalka ka waday gudaha Gaza. Waxayna Xamaas sheegtay in kooxahaasi la qabqabanayo oo intoodii badanna la qabtay, inta kalena lagu raad joogo. Waxa ayna sheegeen in cidi aan looga amar qaadanaynin in lasoo qabto mooryaanta gudaha Gaza dhibaatada ka waday ee cid walba oo jawaasiis u ahayd ama u shaqaynaysay nidaamka Netanyahu oo dhibaato u geystay dadweynaha reer Gaza. Waxa ayna sheegeen in dadkaasi la siiyey fursad ay kusoo noqdaan oo markaa loo la cafinayo haddii ay dembiyadii ay galaan ay kasoo noqdeen oo dadkoodu ay ka mid noqonayaan, hubkan ay dhiibayaan. Israa'iil ayaa u muuqata in gebi ahaanbay u aragto dhibaato iyadoo ay wajahayso haddii kooxahaasi meesha laga saaro. Warbaahinta caalamka ayaa caawa iyo galabta waxa ay ka faaloonaysay sababta Israa'iil weeraradaasi ay u soo celisay, iyadoo gebi ahaanba Xamaas ay u muuqata in hadda meesha ay ka saarayso wixii Israa'iil ay ku marmarsiyoon jirtay ee ahayd in ay ka maqan yihiin qaar ka mida dadkii ay ahayd inay soo dhiibaan Xamaas, qaar ahaan meydadka. Maanta caawa mar kale waxay dhiibtay qaar kale oo meydadkii Israa'iil ka maqnaa, iyadoo Israa'iil dhankeedana ay sheegtay inay soo gaareen meydadkaas Israa'iil ka maqnaa, baaritaanna la samaynayo, la xaqiijinaya inay yihiin kuwii Israa'iil ka maqnaa in kale, iyadoo dhanka kale Israa'iilna ay weli wada wareejinta meydadka reer Falastiin, iyadoo labada dhinaca heshiiskii Sharmasheekh lagu heshiiyey in Israa'iil lagu wareejiyo 20 nool oo markaa laga haystay lagana qabtay 7dii Oktoobar ka mid ahaa dadkii la qabtay, iyadoo dhanka Falastiiniyiintana lagu soo wareejinayay ku dhowaad 2000 oo reer Falastiina oo qaar dadka ka mid ay ku xukunaayeen xabsiyo 10 sana, qaar 20 sano. Waxaa ku jiray qaar qoysaskoodaan arkin 25 sano. Laakiin Israa'iil ayaa hadda u muuqata mar kale dhibaatadii Qasada labada Qaza labadii sano dhibaataysay inay mar kale dib ugu soo celinayso. Dadka reer Gaza ayaa mar kale wajahaya xaalad aad u adag una dhib badan. Caawa waxa ay seexanayaan mar kale iyadoo ay ka duldhacaysa gantaalada duqaynta Israa'iil. Xamaas ayaa mar kale waxay baaq u dirtay dowladihii ballanqaaday haddii la sii daayo maxaabiista Israa'iil laga hayay inay iyagu adkaynayaan ballanta Israa'iil inay noqonaysa mid la fuliyo. Hadda waxay shaqadu hor taallaa dowladaha Masar, Maraykanka, Turkiga iyo Qatar iyo kuwo kale oo dhammaantood sheegay inay damaanad qaadayaan in Israa'iil ballanta ay qaaday oofinayso. Haddaba galabta shir deg dega uu Netanyahu la yeeshay Taliyaha hogaamiyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo sidoo kale wasiirka gaashaaniga Katz waxa ay ku go'doomiyeen, waxa ay ku gooyeen go'aankoodii shirkaasi, sida uu kanaalka 14aad iyo 12aad ee Israa'iil ka soo baxa ay sheegeen in Israa'iil ay weeraro isdabajooga ku qaadayso gudaha Gaza ilaa laga baabi'inayo Xamaas oo meesha laga saarayo. Xamaasna waxa ay sheegtay in si kastoo Israa'iil iskugu daydo in ay gudaha Gaza weeraro uga fuliso, inaysan marnabo u hirgeli doonin riyadeeda ka dhanka dadka reer Falastiin iyo deegaanka reer Falastiin inay la wareegto. Waxay weeraradani ku soo aadayaan xilli dadka reer Gaza ay dib ugu soo noqdeen magaalooyinka ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyadoo qoysas badan ay waqtiyaal badan kala xirnaayeen oo ay militariga Israa'iil kala gooyeen. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan maanta waxa ay fulisay dil toogasho, kaas oo lagu fuliyey nin la sheegay inuu ahaa jaajuus ka mid ah jawaasiistii ugu waaweyneyd ee u shaqaynaysay Israa'iil. Ninkan waxaa la qabtay muddo sii horeysay kadib markii weeraro isxiga laga fuliyey gudaha Iiraan, taas oo qaar ka mid a dadka Iiraaniyiinta lagu dhibaateeyey, iyadoo sidoo kalena hore loogu dilay gudaha Iiraan hogaamiyihii Xamaas dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya, oo markaa u joogay inuu ka qayb galo xafladii madaxweynaha dalka Iiraan ee hadda Masuud Pezeshkian. Haddaba dilka maanta ninkan la dilay ee dilka toogashada lagu fuliyey waxa ay ka dambeysay kadib markii ninkaas maxkamad la saaray. Baaritaan dheer kadib maxkamadii cadaymihii sida la sheegay lagu ogaaday ninkaasi inuu ahaa jaajuus weyn oona ka mid ahaa jawaasiista ugu waaweyn Mosaadka Israa'iil, sirdoonka Israa'iil ay ku lahayd gudaha Iiraan, macluumaad ka dhana madaxda, ganacsatada dadka reer Iiraanna uu gudbin jiray. Ninkan waxaa la sheegay muddo dheer in uu ahaa tiitiin ama geed ay ku beerteen Mosaadka Israa'iil gudaha Iiraan. Doodda waxa ay leedahay warbixinada qaar ee ku saabsan ninkaas waxa ay sheegayaan ninkaas inuu ahaa Yuhuudi sida Iiraan oo kale luuqadeedii bartay, iska dhigay Iiraaniyiin, markii dambena laaluush ka qaatay gudaha dalka Iiraan, siiyeyna madaxdii Iiraan, kadibna dhalashay Iiraana la siiyey, sidaas Iiraani ku ahaa. Laakiin ahaa muddo dheer isagoo dhalinyaraha lagu beerta halkaas jaajuus u shaqeeya Israa'iil ayuu ahaa. Warbixin yaabla ayay ahayd sida ninkaas loo shaqaaleeyey. Ninkan waxa uu ahaa nin maaragtay Iiraan oo Iiraani ah oo maaragtay famil Iiraan u lahaa, xaas Iiraaniyadu guursaday. Intaasoo dhan Iiraan waxaa loogu beeray isagoo wiil yara arday ah oo ilmo yara Iiraan uu u yimid in maaragtay qaabkuu ku imaado dhanaa musuq maasuqa, sida uu kusoo gala lacag uu ku bixiyey, sida dhalashada uu ku qaatay lacag uu ku bixiyey, goobtuu ku noolaa lacag uu ku bixiyey, guurkiis lacag, lacagtaas dhanna Mosaadkaa dhiibaysa. Ugu dambeyn weeraradii isxige ee la fuliyey ee uu ku lug yeeshay waxay keentay ninkaa in la qabto. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday ninkan in Iiraanba qaab yaab leh oo farsamaysan uu kusoo galay. Sidii ayaana ugu dambeyn maanta lagu toogtay. Ninkan waxaa kasii horreeyey nin isna la toogtay bil ka hor oo saas oo kale jaajuus Mosaadka Israa'iil u shaqaynaya la sheegay inuu ahaa. Haddaba dilka ninkan ee jaajuuska waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil maanta ay warbaahinteeda tabinayso inay militariga Israa'iil isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo mar kale ay ku qaadaan Iiraan. Marka sheekada yaab kale waxay tahay, Israa'iil duqayn waxay ku wadaa Iiraan, ayay rabtaa inay la dagaasho. Hadda Lubnaan ay duqayn ku wadaa, Falastiin waa tanaa Qaza dagaalkeedii dib u bilaabayso. Iyadoo intaasoo xaalad ku jirto, khubarada waxay leeyihiin Israa'iil meel kalaa wax ka wataan, waxbaa wato, wax caadiya maaha waxan. Inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac. Xuutiyiinta iyaga duqayn baa ka dhacaysa oo Xuutiga weli ma joojin dagaalka. Shuruudda duqaynta ka dhanka ah Israa'iil, Xuutiga waxay dhaheen waxaan fulin karnaa oo keliya markii ay joojiyaan weerarada ay ka wadaan gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, taas oo Israa'iil hadda u muuqato maalmo yar gudahood inay dib ugu soo noqonayso oo caawa ay ka fulinayso gudaha Gaza weeraro cir iyo dhula, taas oo caalamka mar kale argagax iyo layaab ku noqotay. Aynu ku bilowno Maraykanka. Maraykanka waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Mudaaharaadyadan ayaa dadku waxa ay ka cabanayaan habdhaqanka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sida uu la dhaqmayo siyaasiyiinta, dadweynaha caadiga, warbaahinta gudaha Maraykanka. Trump ayaa waxa uu dhaqmayaa baa laleeyahay sida boqor Maraykanka keligiis xukuma oo wuxuu raba ka samaynayo. Waxayna sheegeen dadweynaha Maraykanka halkan inaysan ka jirin boqortooyo ee uu yahay dal caadiya. Mudaharaadka ayaa waxaa halays u ah "No King", laakiin intii uu dadka la hadli lahaa, uu qancin lahaa Trump, wax yaab luu maanta baraha bulshada soo dhigay. Bartiisa Twitterka ama X iyo barihiisa bulshada ee Truth loo yaqaano ama uu u baxsaday, wuxuu soo dhigay muuqaal AI lagu sameeyey, artificial intelligence. Muxuu muuqaalkaas yahay? Diyaarad asoo saaran. Hadda waa artificial, waa waxaan rasmi ahayn, laakiin dadkii ku caynaya, dadkii shacabkiisuu aflagaadeynaya. Macnaha wixii ay reer galbeed dadku kula yaabi jireen wadamada Afrikaanka, nin sameeya hadda Aqalka Cad soo fadhiistay. Muuqaalkii isagoo diyaarad helicopter saaran iyo dadkii oo mudaharaaday ayaa kor ka muuqda. Wuxuu gashtay taajkii boqortooyada oo kale. Boqorkii ay sheegayseen waaba aniguu leeyahay, boqor waaba uu taagaya, maxaa qaadi kartaan? Waxaa kaaga daran, diyaaradda waxaa kasoo daadanaya wax wasaq ah, sidii saxarada oo kalea dadka ku dul daadanaya. Dadkina waxay ka cabanayeen ninkan kibir iyo isla weyni inay ku jirto, iyadiioo rasmiyuba hadda keenayba. Dadkii mudaharaadayay korkoodii buu diyaaradda dulmaraya qalab, macnaha aniga diyaaradda ninka saaran ah uu leeyahay, boqorkan ah, idinka waxaa tihiin cayayaankan meesha dhooban. Markaasu wuxuu ku duldaadanayaa wax maaragta wasaq ah, sidii saxaradoo kalea ku duldaadanaya dadki. Dadkii caray kasii qaadeen. Hadda dadweynihii mudaharaadka waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa sidan si kasii daran. Maraykankana waxay wajahaysaa xaalad cabsi badan, lamana garanayo sida ay xaaladda noqon doonto. Trump Maraykanka waxa uu hadda dhex dhigay khilaaf aan nuuciisa hore soo marin. Haddii marka hore xisbiyada ay ismucaaradi jireen, ay isdhaliili jireen, hadda waxay khatar ku jirtaa in Maraykanka uu maaragtay dhibaato weyn oo intan ka halis badan Trump u horseedo, iyadoo California oo maaragtay gobernatoraha haysto iyo Trump ay isku dhacsan yihiin, ayba California leedahay annaga waxaan naga maamulayna maba sugaynaba. Maamul goboleedyo badan, hadda ninka New York u sharaxan Mamdani way isku dhacsan yihiin. Macnaha heer wuxuu marayaa Trump madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, xitaa dowladdiiba uu xiro, ay xiran tahay hadda maalmo dhan, ilaa haddana ay wax ka qaadi la'yihiin xildhibaanadii. Awooddiisii siduu rabo ugu takrifalaya, wuxuu rabo samaynaya caalamka, wuxuu rabana wuu ku hadlaya, cidduu rabo cayn, cidduu rabo soo dhoweyn, cidduu rabo eryi. Wadatashi, isku hayn dadka Maraykanka, ixtiraamidda kala duwanaanshaha, wixii oo dhan meesha way ka baxday baa laleeyahay. Macnaha jaantaan rogan bay noqotay siyaasaddii Donald Trump. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, balaayaa madaxa u gasha Maraykanka. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay qaadeen tallaabo mar kale UN-ka ka caraysiisay kana naxsatay, ayadoo Qaramada Midoobay ay codsanayeen maalmaha in loo soo daayo shaqaalo hore ay u qabatay Xuutiyiinta oo ay ku sheegeen inay uga shakisan yihiin jawaasiis inay yihiin ama rufiyaan Israa'iil iyo Maraykan u shaqayna yihiin. Maanta oo Axad ahayd mar kale waxay qabteen, sida ay warbaahinta qorayso, 20 ka mida shaqaalaha Qaramada Midoobay oo shan ka mida ay yihiin reer Yemen, halka 15 kalena ay yihiin shaqaale caalami ah oo dalal kala duwan ka socda. Xuutiyiintu waxay hore u sheegeen inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii looga shakiyey inay jaajuusnimo gudaha Yemen ay ka wado. Meeshuu rabaa ka soo jeeda, dowladdu rabaa ka tirsanaad, ururku rabaa u shaqeeyo, xabsiga ayaa sugaya. Tani waxa ay ka dhigan tahay fariin cad oo ay Xuutiga dirayaan, waxayna sheegeen dhammaan dadkan la hayo oo jawaasiis inay yihiin looga shakisan yahay, marka maxkamad loo hor keeno, intii la ogaada inay jawaasiis yihiin, madaxa loo dheeraynaya. Waa xaalad kale oo yaab leh oo Qaramada Midoobay ay wajahayso. Xuutiyiinta waxay arrintani uga jawaabaysaa weeraro qaar ka mida madaxdeeda lagu beegsaday isbuucyadii lasoo dhaafay, taas oo uu ka mid yahay dadkii lagu dilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xuutiyiinta ay lahaayeen. Weli Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay wadi doonaan weerarada iyo cunaqabataynta ka dhanka Israa'iil iyo cid walba oo ay garab siisa ilaa Israa'iil inta ay ka ogolaanayso inay joojiso dulmiga ay ku wado dadweynaha reer Gaza.